Saaka hiirtii hore, cagaf-cagafyada dowladda hoose ee magaalada Hargeysa waxa ay si aan kala soc lahayn u beegsadeen ganacsatada yaryarka ah iyo bacadyaalka suuqa Waaheen. Waxaana mas'uuliyiinta dowladda tallaabadan ku macneeyeen in shacabkaasi ku ganacsanayeen goobo aan sharci ahaan bannaanayn in lagu ganacsado. Waxaa la arkayay meherado badan oo adduun badani dhex yaallo, qaarkoodna aanay dadkii lahaa soo gaadhin oo ay cagaf-cagafta dowladda hoose jiidhay. Dadka uu saameeyey howlgalkani waxay saxaafadda u sheegeen inaanay jirin wax ogeysiina oo ay maamulka dowladda hoose sii siiyeen si ay uga tabaabshaystaan ka hor inta aanay qaadin tallaabo noocana. Dadweynuhu waxay sheegeen in howlgalkaasi uu ka dhalan gaadhay dab xooggan oo geysan lahaa khasaare ballaadhan, maadaama meherado ay haamagaas yaaleen la burburiyey. Shacabkii dareenkooda muujiyey waxa ay sheegeen inay hanti aad u fara badan ay ku waayeen howlgalka saaka ay samaysay dowladda hoose ee magaalada Hargeysa.
Ma garanna kala dirista la kala diray inay kula dhaceen magaaladii iyo inay caqli xumo ka tahay dee. Laakiin marka waa ka adduunka gaas baa ku rakibnay, way ku soo kallaheen annaga iyo meheradiina la midka ahaa oo dhan waa seem. Marka waxa weeyaan meheradahan oo kale dee marka horeba iyagaa dhisay oo dignita oo meesha dhigay. Marka la dhisayo meherad kasta iyagaa warqad soo siiya. Bacdayn meheraday diidaan inay dumis ku qoraan baa muhiimsantay. Markaan waxaan caqli ma ahayn saan.
Dadweynaha iyadoon wax allaaliyo waxna loo sheegay aanay jirin ayaa waxa iyagii la baabiyey. $3,500 baa saaka laga baabiyey. Wax allaaliyo wax lay sheegana ma jirto, ogeysiisna lama siin, waana lagu bilaabun.
Laydharkii iska baktiya may odhanin.
Haddaanay seefgaraynayn dee maaha dowlad, dadna iman maayo investment. Dadkuna xataa dadka ajaanibka ma jira, dadkii wax cunayey iyagoo fadhiya baa bulldozer tii timoodee ku dumisay, laydharkii baa ku baxayey.
Oo laydharkii iyo
Ag ta halkaa haddii ay geysan gaadhan iminka laydhkii baa baxayey, dad baa baktiyey meesha joogay.
haa, biyihii baa taangi baa saaraa. Meesha waa laga quraacanayay, iska baktiya may odhanin. Dad ajaanibaa meesha hurday, halkii unbay cagaftii soo geliyeen. Noomay sheegin annaga, iyagii waxba umay sheegin, af may garanayn.
Waxaa xusid mudan in marka horeba oggolaanshaha dhismayaashan lagu dhiso ay bixiso dowladda hoose, islamarkaasna ay cashuur joogto ah ka qaado ganacsatadan. Waxaanay dad badani isweydiinayaan siday isu qabanayso sharcinimada cashuurta lagaga qaado ganacsatadan iyo sharciga marka dambe loo adeegsado burburintooda. Waxaanay dadkani taws iyo tabaalo ku qabaan shaqaalaha dowladda hoose ee aan u carbisnayn la dhaqanka dadweynaha bacadyaalka ah. Maxamed Xasan Daacad, Saab TV, Hargeysa.